Sababtoo lacagta waxaad ku iibsan kartaa. Laakiin jacaylka wuxuu ka imaadaa wadnaha. Wadnaha qofka markaa ka degto, wax walba waa ka samaysan kartaa.
Wadnaha haddaa ka degto, waxaa rabaan ka samaysan karaa.
Ka samaysan kartaa.
Ku soco.
Waa iska socotaa.
Ku soco ay.
Macnaha waxaa waaye, filimkaas wuxuu ka sheekeynaa marka wuxuu dhahaa: sidee ku dhahday gabar aan jeclahay dhib iyo rafaad mooye aan wax kaleba kala kulmin? Sidee nagu shirto? Kusoo dhawow, qof walbo dalabkiisa waa la oofinaa. Wadnaha FM waa dalabkan soo maaha? Marka intana waa Sirmaqabe Studio. Haddii wadnaha nin galo, anigana Sirmaqabaan ana, macnaha wadnahan waa idinka tegaynaa.
Sax, aad u weyn.
Studio waa Sirmaqabe. Hees dalbada maanta.
Waxaan anaa u dalbayo.
Okay, u dalb.
Waxaa heesta waxaa qaadaa oo jaceylka oo Hindiga dadkan oo aabay oo gabadha ee ka haayi tumse waana noo macnaynayo. Ha ku soco.
दिल ने ये कहा है दिल से।
Dharan dhan dhan.
मोहब्बत हो कही है तुमसे।
Dharan dhan dhan dhan.
मेरी जान मन दिल भर।
Dharan dhan dhan.
एतबार कर लो।
Dharan dhan dhan.
इतना बेकरार हो मर।
Dharan dhan dhan.
बेकरार कर लो।
Dharan dhan dhan.
कर के लो कसम चो।
Dharan dhan dhan.
मुझसे प्यार कर लो।
Dharan dhan dhan dhan.
दिल ने ये कहा है दिल से।
Dharan dhan dhan.
मोहब्बत हो कही है तुम।
Dharan dhan dhan dhan.
मेरी जान मन दिल भर।
Tiririn.
पार कर लो।
Taran tan tan.
बेकरार हो मर।
Tiririn.
करार कर लो।
Noo macnay marka, noo macnay fanaana, ku soco, noo macnay. Dilneeye ka haay tunse macnaheed noo sheeg.
Filimka waa magaciisa waa dadkan waa macnaha wuxuu ka sheekeynaa lacagta iyo jecelka yaa awood badan. Ugu dambeyn horta marka hore lacagta awood ay leedahay, sababtoo lacagta waxaad ku iibsan kartaa. Laakiin jecelka wuxuu ka imaadaa wadnaha. Wadnaha qofka markaa ka degto, wax walba waa ka samaysan kartaa.
Wadnaha haddaa ka degto, waxaa rabaan ka samaysan karaa.
Ka samaysan kartaa.
Ku soco.
Waa iska socotaa.
Ku soco ay.
Macnaha waxaa waaye, filimkaas wuxuu ka sheekeynaa marka wuxuu dhahaa: sidee ku dhahday gabar aan jeclahay dhib iyo rafaad mooye aan wax kaleba kala kulmin? Sidee nagu shirto? Sidee nafteeda ugu dhaadhiciyaa inaysan aniga jeclayn oo ay jeceshahay qof kale? Sidee nagu dhaadhiciyaa? Ma waxaa sameeyaa wixii hadda kor?
Ha ha.
Marka filimka
Muxuu wataa horta? Kob kabaha wataa ha ha.
Maalintaas kabteeda way jecleed. Gabadheeda waxaad ugu jidaysay lacag maysan, laakiin hadda lacag way funaystaa. Muhiimadda lacag maa, waa respect.
Sax, aad u weyn.
Reaction haddaan kaa bixiyay soo ma sheegtay magacaaga saxan saaxiib qabo qaldan tahay filimkaas, laakiin jilinkaaga aad baan ugu dhacmay. Filimkaas super hit buu ahaa.
Filinkaas waxaa ka sheekeynaa horta.
Lacagta awoodda, lacagta iyo jacaylka yaa awood badan?
Lacagta awood.
Jacaylka awood badan. Adiga waxaa aaminsan tahay lacagta awood badan, laakiin jacaylka awood badan.
Soo ku jacaylku awood badan yahay. Haddoo jacaylka awood oo awoodnaa lahay, isheeg Balwaan gabadha waa oo aroosi lahay.
Hal meel aa kaa tusaa. Fiiriyaa, haddee lacagta ay awood badnaan lahayd, Master Bon lacag ma lahaynino?
Woo lahay.
Balwaankooda lacag ma laha?
Maya.
Lacag meelanino? Master Bon lacag la'aan ma naqanino? Gabadha saasay tahay, Balwaan may ka raacda?
Maya, Master Bono aroos.
Master Bon macnaha maxay u raacday? Hees oo khadmaano. Naagna maxaa leeyahay? Ninka amaana iska leh saaxiib.
Ya.
Naagna ninka.
Naag waxaa iska leh.
Naag waa sida dheriga oo kale.
Dheriga.
Ninka ag jooga leh wax leh, ninka kale oo ka maqan reerab kale oo cunaa brother.
Reereebka alaakhir ya aakhir.
Aakhirka ugu dambeyn wuxuu dhahaa saaxiib kale, horta magacaagu waa, wuxuu dhahaa magacaagu waa Suraj. Ma horta adi filimkaas waxaa loogu wacaayay Raja.
Raja.
Magacaagu waa Raj. Raj macnaheeduna waa naxariis. Aniga magacaygu waa Deef. Deef macnaheeduna waa daacad. Marka saaxiib gabar horta Mr. Bona yani wuxuu dhahaa mataqaana Mr. Bona wuxuu dhahaa, Mr. Bona wuxuu dhahaa macnaha Balon wuxuu dhahaa saaxiib kale maqal, jacaylka sidiisa dadka waa ay sameeyaan, laakiin macnaha wuxuu dhahaa anagu dadaalka un baan leenahay, laakiin awooddu way naga sareysaa. Waana sax, waa Ilaah awood iskale. Jacaylka qalbigu ka imaada. Jacaylka markuu tashanaya gabadhan way kaa yar tahay, waa la qabaa, garoob waay. Fiir solution asoo og in la qabo gabadha kale oo ka daba ordays mo soo jir waaye. Muhiimadda jirka maaha, qalbiga waay. Qalbiga iyo maskaxda waay. Qofta inaad qalbiga ka dirto, maskaxda aad ka dhigi karto isku day, inaad u sheekay karto isku day. Qofta haddaadan jaanis siinin saaxib, nin kale kaarasanay, nin kale wacanay. Marka muhiimaddu waa isfahamka.
Laakiin daya Master Bon ayadoo qabo ayaa Balwaan Def naagta wacanayo, wuxuu dhahaa guriga ugu imaw.
Ah, weli way ogaanay.
Guriga ugu imaanay macnahaas marka.
Oo dhahaa hotelkii ugu imaa, hotelkii.
Hotelka wuxuu u diyaarsanaa shumac shumac, qol mugdi ah oo wuxuu niyeysanaa in oo baasha arooskiisa ay tahay oo baashaal. Intaas waa riyo. Jaceylka marmarka qaar waxaa waaye waa lagu waashtaa maayno.
Niyo dad badan oo ka ilmeysay oo khatar khatar iska dhigo, anigana ijid hadda oo san iska dhigo.
Garow joogto oo quruxsan aan lahayn. Hadda mala aroosi horta magaceeda markii ugu dambeysa "No one cares" ku qoray. No one cares mataqaana horta macnaha waxa oo laga wado horta?
No, waxaa waaye.
No one cares macnaha waxaan qofna ma qof walba ka dhexeeya camal, waxaan la jecleen waa macnaha no one cares. Waa dislike camal. Marka markaas waxay soo dhahday reply, waxay ugu dambeysay magacaygu waa Xamda, adeer waxaas iga tiri. Markaas waxaa okay dan waa kaa tiri camal. Kadibna block asir aad siiyey miskiinta. Adiga way iga weysisay, anna waa ka aarsaday maanta.
Horta labadiin yaa jecel ku horeeyey?
Jecel aada horey.
Ya?
Aniga sax horta waxaan isku baranay Facebook.
Facebook aa isku baratay.
Magaceeda Xamdi Allah been aan sheegaa, meeshaan ka sheegaa. Hadda kahor waxaan dhahay haddii aan chance u helo inaan ka sheekeeyo qisadeeda jecel, dadkaan bandhigi doonaa, waana soo qarxi doonaa. Waxaa doonta sameeyaa. Magaceedu waa Xamdi Maxamed Cumar, magaceeda saddexan. Xanaaq badan ah ciwaanka ugu qornaa. Hadda ciwaankaas malo lama aqaan. WhatsApp gabar Jasmine la dhahay oo hadda Ethiopia joogta ayaa inoo dhexey jirtay. Marka gabadhan marka ugu dambeysay adi kole waxaa xunaa u diray si ay macnaha ilaa waxay soo isrigeeda miyada ka saar, waxay soo dhigtay ma fiirsan kariya. Haddaa fiirsado fiirsado horaa gala.
Lambar ma ka hayn?
Number waa ka hayaa, numberkeeda ilaa hadda waa buugu qoran iyadii Jasmine. Numberkeeda maba iloobi karo qof i dhaawacay. Ani waxaa la taqaanaa "Forgiveness is the best revenge", taasoo macnaheedu uu yahay cafintu waa aargudashada ugu fiican. Horta fiir, waxaa la taqaanaa "Hate is a disease", nacayb waa cudur. First it destroys your enemy, marka hore waxay burburinaysaa cadowgeeda, then also you, marka xitaa adiga way burburinaysaa. Marka nacaybka inaad iska ilaaliso isku day weligaa. Qofka qalbiga ka abaar cadowgaaga xitaa markay isdagaashaan. Fiiri, maamaha Soomaaliyeed waxay leedahay cadowgaaga caano ma adsistaa. Faad Shiiqi codkiisa oo kale isaga dhiga. Alxamdulilah, Ilahi wuu siiyey ninkaas ibgaar uu leeyahay iyo Nimco Magan iyo Nimco kale oo fanka oo stuudiyaha fankii kuwan kala soo waa gadaal gaar. Wallahi hadal waa dadkii hore waxay dhaheen. Marka Hindidan waxaa ku jeclaa kuwii hore, kuwan hadda oo Student of the Year Tiger Shroff iyo ka dhisan iyo waxaan bibiyo waa ma jeclo. Haddaa wax bibiyo waa arrow maxaa asi shiba daruur la'aan roob ma doo, dabeel la'aan caashin badoo kacsan ninkii malay kala soo baxay dhibaato. Anigu waxaan aaminsan yahay, adiguna waxaad tihiin dhab, dhammaantiin waxaad tihiin biyo. Aamus intaan aniga hadla, qofna ma hadli karo aniga kaliya, sababtoo ah laba toban atirishada marka la qabsato hore maana shaq kuma jirto. Intaas waa kaftan. Okay, hal hees oo Nimca oo kale walashi ayaan halkan ka qaadi doonaa. Heestaas waxaa hore u qaaday walaalkii Khadar Ibrahim Qadarkiyo. Waxay u dhici doontaa sida tan. Heesta dhegeysi wacan. Heesta waxay u dhici doontaa dhegeysi wacan. Weli waa weli istaaga, sababtoo ah waa ku qanda in la istaaga. Nimca Nadar, nimcooy nadar naruuray, nuur ii baxaa tahay, neecaw udgooniyo geed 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 lagu nastaa tahay, oy geed lagu nastaa tahay. Naxariis kalgacal buu Rabbi Rabbi kugu nageeyo, qalbiga alla qalbigaad ku nadan tahay. Nimco Nadar, nimcooy nadar naruuray, nuur ii baxaa tahay, neecaw udgooniyo geed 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 lagu nastaa tahay, hoy geed lagu nastaa tahay. Naxariis kalgacal buu Rabbi Rabbi kugu nageeyo, qalbiga alla qalbigaad ku nadan tahay, qalbiga alla qalbigaad ku nadan tahay. Calaf iyo nasiib gobonimaha uu hanane, dareenkuna kunaaxaa, niyad sami niyad sami u hanane, niyad sami niyad sami u hanane. Okay, heesta ka sheekeynaysa qudrada dalka Soomaaliya iyo webiyada baayo waxay u dhicaysaa heesta sida tan. Heesta waxaa ku luqay alfanaan Qadar Ibrahim Qadarkiyo, erayada inuu soo jeeda iska lahaa jima. Adiga kulli heesta aan soo galno, reactionka dib aan ka dhigano. Mr CK inuu reaction la baxo fanaan diblo waxaa wada maskilaji Qadarkiyo, Qadar Ibrahim Qadarkiyo, fanaan tegay tasho maantaba. Qoraxdoo aroortay qaybisay falaara amba qaansa roobaad, daruur hilaac ku qarisayba qiimaheedii leede, qof midna lama ammaano, qalad looma heese, Qurashtii habeenkaay. Qoraxdoo aroortii